Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka ee Marwa Kristalina Georgieva ayaa waxa uu la wadaagay talooyin wax ku ool ah ee laga gaaray xaqiijinta dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Xasan ayaa kusoo bandhigay xarunta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee magaalada Washington qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan deyn cafinta, kobaca dakhliga iyo horumarinta ilaha dhaqaale ee Soomaaliya, sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa fursado shaqo, dalkana looga samata bixin lahaa saboolnimada iyo duruufaha dhaqaale ee uu xilligan wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina ayaa waxa ay isla qaateen dardargelinta arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya si loo hirgeliyo qorshaha dhammaystirka xanaanka deyn cafinta ee dalkeenna. Madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina Georgieva ayaa waxay muujisay sida ay uga go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha mudnaanta u leh oo ay ugu horeyso horumarinta hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidoo kale doorkooda ku aadan gurmadka abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey hay-adda IMF taageerada ay siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey in ay sii wadaan garab istaagooda ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.